Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisado dagaal oo weli ka tagan jiidda hore ee gobolka Sanaag oo isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsanaa SSC Khaatumo ayaa lagu daabulay furimaha hore ee gobolka Sanaag. Saraakiisha SSC Khaatumona waxa ay sheegeen inay gudaha u geli doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland oo ciidankii ugu tiro badnaa soo dhoobtay jiidda hore ee koonfurta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabana Somaliland waxay keentay ciidamadii ugu tiro badnaa abid, iyada oo la sheegaya halka inay howlgallo ka bilaabeen, guryahana ay baadhayaan oo hubi ay ka raadinayaan. Markii ugu dambeeyey labada dhinac oo ciidamadii ugu tiro badnaa ku daabulay halkaas iyo hanjabaad xoogan ay hawada isu mariyeen ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare haddaad horey noola joogta, waad ku mahadsan tahay. Haddii iminka aad nagu soo birtana, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya. Wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in Somaliland iyo SSC Khaatumo ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen jiidda hore ee gobolka Sanaag. SSC Khaatumo ayaa ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan waxay geysay jiidda hore ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi saraakiisha SSC Khaatumo ay kula hadleen warbaahinta. Ciidankii ugu tira badnaa oo ku qalabaysan hubka dabaabaadka iyo weliba qoryaha waaweyn ayaa waxay gaareen jiidda hore ee koonfurta gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay gudaha u geli doonaan magaalada Gaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in SSC Khaatumo ciidamadeeda ay u diyaarisay inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano hoostaga, halkaasoo la sheegayo in maalmaha ugu soo aadan saraakiishu ay sheegeen inay gudaha u geli doonaan. Ciidankan oo ka dhaqaajiyey gobolka Sool iyo gobolka Sanaag qaybo ka mid ah ayaa waxay halkaasi gaadheen, waxayna warbaahinta kula hadleen jiidda hore ee gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi waxa ay noo xaqiijiyeen inay arkayeen ciidankii ugu tira badnaa oo ka amar qaatay SSC Khaatumo oo la geeyey jiidda hore ee gobolka Sanaag, waxayna warbaahinta kula hadleen saraakiisha SSC Khaatumo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland ay dhibaatayso dad ka soo jeeda SSC Khaatumo oo ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Habeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa sheegay in safarkiisa uu soo gaabiyey uuna degdeg u gaari doono furimaha hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, isaga oo ku amray ciidamada SSC Khaatumo inay difaacaan deegaamadooda. Afhayeenka u hadlay ciidamada SSC Khaatumona waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ay yihiin inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga, isagoo sheegay halkaas inay degan yihiin dad ka soo jeeda SSC Khaatumo oo Somaliland dhibaataynaysa, sida uu sheegay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata Somaliland inay soo dhoobtay jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga. Somaliland ayaa la sheegaya in magaalada Ceerigaabo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga, booliiska, RRU iyo ciidamada nabad sugidda ee Somaliland inay geysay magaaladaasi, waxaana halkaa hadda ka taagan xiisad xoogan. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in Somaliland ciidankaasi ay gogol leedahay say u xasilin lahayn magaalada, oo la sheegaya inay guryaha baarayaan si la xogaan noo xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa dadka waxay u sheegeen in qofkii qori lagu arko ciidamada ay xidhayaan si la xogaan noo xaqiijiyeen, waxaana halkaasi ka bilaabmay howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dadka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Gaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo ku dhintay hal qof oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo, halka laba askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku dhaawacmeen. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in weli ay ka taagan tahay xiisad magaalada Ceerigaabo, iyadoo Somalilandna magaaladaasi ay ka baadhaso hub si ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, wararka aanu ka helno dhinaca koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Goof oo dagaal culus uu ka dhacay, ayaa iyana halkaa waxaa la sheegaya in xiisad xoogan ka taagan tahay. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in magaalada Goof duleedkeeda Somaliland iyo si ay keeneen ciidankii ugu tira badnaa, halkaasoo ay ku dagaalameen biiro kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo xaqiijiyeen in la arkayay labada dhinac oo ciidankii ugu tira badnaa soo dhoobay deegaanadaas. Wararkaanu ka helna sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxay sheegayaan in SSC Khaatumo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaatay SSC Khaatumo ay gaadheen jiidda hore ee gobolada SSC Khaatumo. Ciidan iyo shacab waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay buuxdhaafiyeen furimaha hore ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo la sheegaya halkaasi inay iska xaadiriyeen ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku ruqaansay gobolkaasi Cayn iyo gaar ahaan magaalada Meygaagle iyo deegaanaha hoostaga, iyadoo la sheegaya halkaas inay warbaahinta kula hadleen saraakiisha hogaaminaysa. Sidoo kale, ciidamada aad tiro badan oo ka amar qaata SSC Khaatumo ayaa gaadhay magaalada Gumays duleedkeeda oo dhinaca Oog xigta, waxaana sheegaya halkaasi warbaahinta inay kula hadleen ciidankii ugu tira badnaa saraakiisha SSC Khaatumo hogaaminaysa. Wararkaan sidoo kale ka helna gobolka Sanaag waxaa la sheegaya SSC Khaatumo inay ciidan badan halkaa geystay, waxaana la sheegayaa ciidanka SSC Khaatumo inay isku xidhan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkaasi difaaci kaga jiraan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay halkaa heegan la geliyey oo saraakiisha SSC Khaatumo ay u sheegeen inay u diyaargaroobaan howlgal culus oo halkaa ay ka fuliyeen, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Dagaal shalay ka dhacay magaalada Goof oo ku taalla gobolka Sanaag.
Oo ay ku dagaalameen beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waxaa ku nafwaayay ku dhowaad 10 qof, iyada oo la sheegayo in dhaawacuna inta uu ka badan yahay, kaasoo iskugu jira dhinacyada dagaalamay. Intaasi kabacdina ciidamo aad tiro badan oo labada dhinac oo Soomaaliya iyo SSC Khaatumo oo dadka la dagaalamay ay kasoo kala jeedaan ayaa waxaa la sheegaya inay gaadheen furimaha hore ee dagaalka, waxaana wararku ay sheegayaan weli halkaasi xiisad xooggan inay ka taagan tahay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay difaacaan deegaanadooda, isaga oo sheegay in safar uu ku joogay magaalada Buuhoodle uu soo gaabinayo. Axmed Karaash ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee uu tagay magaalada Buuhoodle ay tahay in dadka deegaanadaas soo indhadheeyo, laakiin hadda uu gaar dib ugu laaban doono magaalada kale ee SSC Khaatumo, isagoo oo sheegay inuu gaari doono furimaha hore ee dagaalka. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa ciidankii ugu tirada badnaa ku daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in Somaliland iyo SSC Khaatumo ciidankii ugu badnaa ay ku daabuleen furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi, halkaasoo dagaal culus uu ka dhacay shalay oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu daabulay jiidda hore ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ka hadleen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay gaadheen jiidda hore ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo dagaal culus uu ka dhacay oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Goobjoogayaal halkaa ku sugan waxa ay noo xaqiijin inay arkayeen ciidankii ugu tirada badnaa oo labada dhinac halka ay ku daabulayaan, iyadoo xiisad xoogana weli halka ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa la sheegayaa sidoo kale ciidankii ugu tirada badnaa inay kusoo daabushay jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, iyadoo weli halkaasi xiisad ay ka taagan tahay. Odayaasha dhaqanka Somaliland oo warbaahinta la hadlaya waxa ay baaq nabadeed u direen beelihii halkaa ku dagaalamay, iyaga oo sheegay in xabadda si shuruud la'aan lagu joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaarayana waxay sheegayeen xiisad weli halka ay ka taagan tahay, halkaas oo ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo aanu ka helnana waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda magaaladu ay degan tahay, iyadoo Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa ay keentay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in gudaha magaalada Ceerigaabo lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo, oo mid uu yahay ganacsade caan ah kaasoo lagu magacaabi jiray Cumar. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegayaa in rasaas ooda kaga qaadeen halkaan ay ku geeriyoodeen labada nin oo mid u ahaa ganacsade caan ka ahaa magaalada Ceerigaabo. Wararkaan sidoo kale ka helno duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dibqorax, ayaa halkaasi lasoo sheegayaa in lagu dilay nin kale oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo, kaasoo la sheegaya inay geysteen maleeshiyaad hubaysan. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa waxay sheegayeen xaaladdu ay kacsan tahay, iyada oo gudaha magaalada Ceerigaabana Somaliland ay soo gelisay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidamada booliiska, waxaana la sheegayaa in xaaladda magaaladu ay tahay hadda mid kacsan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo oon la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda magaaladu ay tahay mid aad u cakiran, iyada oo Somalilandna ciidamadii ugu tiro badnaa halka ay soo dhooftay.